Iyadoo habeennimadii xalay ahayd ay ku beegnayd 13-ka Ogosti oo ahayd xilligii ay shaaciyeen fanaaniinta Nasteexo Indho oo dalka timi, DJ Subeer iyo fanaaniin kale oo ku sugan Hargeysa, inay bandhig faneed ay ugu magacdareen habeenka qurba joogta iyo fanaaniinta ay ku qabanayeen Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, ay guud ahaanba wasaaradda diintii awqaafta Somaliland oo kaashanaysa ciidamada bilayska bandhig faneedkaasi ay ka hor istaageen, ayaa waxaanu la xidhiirnay wasiirka wasaaradda diintii awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoona warbaahinta u caddeeyey inay guud ahaanba bandhig faneedkaasi ay mamnuuceen in lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna wasiirka ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay heese ka mid a heesaha ay musharaxyada waaweyn ee ka qaaday fanaanada Nasteexo Indho oo iyadu horkacaysay bandhig faneedkani, isagoona wasiirku ku tilmaamay dhaqan xumo.
Waxaa maqasheen maalin dhaweyto inay kasoo degtay airportka Hargeysa inan fanaanada oo Nasteexo Indho la yidhaahdo. Inanta fanaanadii waxay iclaamisay oo ay shaacisay inay show samaynayso, showgaas oo ah bandhig faneed amba heeso. Showgaas iyadoo aan cidna marin, wasaaradii khuseyniya marin, ayaa ay bandhigtay kilibo iyo sawiro video ah oo inantaasu ay ka heysayso Yurub iyo dalalka qurbaha. Sawiradaasoo runtii sawiro anshaxa ka baxsan badankoodu ay yihiin. Sidaa darteed wasaaraddu waxay go-aan ku gaadhay in bandhigaa la joojiyo, oo maadaama yacni sawiradaas halka ka muuqday qaabka inantaasu ay u heshiiso ee aan waafaqsanayn shareecadeena iyo diinteena waafaqsanayn, dhaqankeena suban aan waafaqsanayn, in la hakiyo, laga joojiyo. Tiina way fushay, waana ku madsay ciidamada amninku iyo ammaanku. Runtii ka tale kadib markii aanu aragnay wasaaradda warfaafinta aan ka waayey inay wax fasaxa ama maxaan ku dhahay wax liisana oo looga qaatay hawshaas inaana jirin oo aana wasaaraddu ogeyn, madaxda wasaaraddu aanay ogeyn, waxa aanu markaa go-aan ku gaadhnay inaan ciidamada amniga aanu u sheegno oo ay hakiyaan.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxa uu baaq u diray ra'iislayaasha magaalada iyo kuwa gobolladaba, kaasi oo ku aadanaa qaabka timaha loo xiro.
Waxa aanu ku faafinay dhammaan ra'iislayaasha ama timo xirayaasha ku yaala geyga Somaliland inay qaarna la ogolya xiritaan la ogolya, xiritaan la ogolya inay jiraan. Mid waa sharci oo Ilaahay subxana wataala timaa inaynu gaabino dee way u ogolyahay. Waatan dee qolo culum marka la xaj kala tago waa marna waa la gaabiyaa, marna waa la wada xiro, waa la mudhiyaa, waana sharci. Laakiin sharciga wuxuu diiday diinteennu in dhowr la samaysto oo timaha badh la daayo, badhna la xiiro oo dhowr la sameeyo. Alqazac baa la sharci lagu yidhahda alqazac. Alqazac waa xaaraan. Marka qofku inuu dhowr la hadho waa xaaraan, shay aan ku banaanayn diinteena weeye. Marka waxaanu ku nidhi ra'iislayaasha dhammaan qaranka ee dalka ka jira in la geeyo ay ku dhejiyaan dukaamadooda. Wasaaradduna muxuu ahaye qoraal bay raacisay waane ah oo laleeyahay: kow, timaha caynkaa looma xiri karo oo badhna lagama tegi karo, badhna lama deyn karo, badhna lama xiri karo. Isla markaana habluhu ragga uma xiri karaan, ragguna hablo uma xiri karaan.
Kuwa laga ogol yahay dalka iyo kuwa kale. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.